Waa maxay sababta iyo sida ay shimbiraha koox kooxda u socdaa ugu dhacaan diyaaradaha? Dadka inta badan bayrta ku leh duulimaadyada waxa ugu weyn ay ka baqdaan waa marka ay diyaaraddu ruxanto iyadoo hawada ku jirta ama albaabka daaqadu si fudud u furmo. Balse ma og tahay in sidoo kale marka ay diyaaradaha isku dhacaan shimbiro koox koox u socda ay tahay khatar weyn oo la soo deristaa duulimaadyada? Bishii May, 39 shimbirood oo ah nooca loo yaqaan flamingo ayaa dhintay kadib markii ay ku dhaceen diyaaradda Emirates Airlines wax yar ka hor intii aanay dhulka taaban magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Madaarada ku yaalla meelaha u dhow xeebaha waxaa suurtagala inay ku badan yihiin xayawaanada duurjoogtaahi marka loo eego kuwa ku yaalla meelaha badda ka fog, taasoo khatar laba geesood ah gelisa diyaaradaha iyo shimbirahaba. Waana wax la yaqaano inay dhacaan diyaaradaha iyo shimbiro isku dhaca inta badan. Haddaba sidee ayay diyaaradda Emirates ugu dhacday kooxda shimbiraha? Diyaaradda Emirates ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si nabad ugu degtay. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaana waxay ka degeen iyaga oo bad qaba. Balse siday doonto ha noqotee, waxaa dhintay tiro badan oo ka mid ah shimbirihii, sida wakhtigaa warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta garoonka Mumbai. Diyaaradda waxaa soo gaadhay dhaawac, waxaana la joojiyey duulimaadkii ay ku soo noqon lahayd oo lagu waday in diyaaraddu u soo kicitanto dhanka Dubay. Maxay tahay haddaba khatarta kale ee leedahay marka ay isku dhacaan diyaaradaha iyo shimbiruhu? Sannad walba in ka badan 14,000 oo shil ayaa ka dhex dhaca diyaaradaha iyo shimbiraha Maraykanka oo keliya, sida ay sheegtay hay-adda maamusha duulimaadyada Maraykanka. Geesta kale, sannadkii 2022 hay-adda duulista rayidka ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in ku dhowaad 1500 oo shil ka dhex dhaceen diyaaradaha iyo shimbiraha koox kooxda u socda sannadka. Daraasad ay sannadkii 2020 sameeyeen cilmibaadhayaal u dhashay Jarmalka iyo xarumo ka shaqeeya cilmiga hawada ayaa lagu eegay xaddiga isku dhaca diyaaradaha iyo shimbiraha ee dhowr dal oo meelo kala duwan oo dunida ah. Waxaanay ogaadeen in Austareeliya tahay dalka ugu badan ee ay ka dhacaan isku dhaca diyaaradaha iyo shimbiruhu, iyagoo sheegay in 10,000 ee duulimaadba uu shilkaasi ka dhaco sideed ka mid a. Haddaba isku dhaca diyaaradaha iyo shimbiraha ayaan inta badan lagu arag marka diyaaraddu marayso meel jooggeedu sarreeyo, balse waxa uu ku badan yahay marka diyaaraddu u soo daadegto joogga ay shimbiruhu ku duulaan, gaar ahaan marka diyaaraddu dhulka ku soo dhowaanayso ama marka ay ka kacayso madaarada. Maxaa keena inay isku dhacaan diyaaradaha iyo shimbiruhu? Dhowr sababood ayaa khatar u geliya shimbiraha inay ku dhacaan diyaaradaha. Shimbiruhu dabci ahaan waxay jecel yihiin deegaanka ku yaalla meelaha ka agdhow madaarada, sida seerayaasha dusha ka furan, dhulalka qoyan iyo meelaha biyo fadhiisin kale ee ay ka heli karaan cunto iyo meel ay ku nastaan kuna qabowsadaan. Tusaalahaan, shimbirta flamingo sida qaalibka ah waxay ku nooshahay harooyinka aan qotada dheerayn ee u dhow meelaha loogu talagalay in laga dhiso madaarada xeebaha ku yaalla. Inkastoo madaarada ku yaalla dhulalka xeebaha ka fog aan shimbiruhu aad ugu badnayn, balse haddana haddii ay leeyihiin meelo biyo fadhiisin ah, waxay soo jiidan karaan shimbirahan. Sababta labaad ee shimbiruhu khatarta ku galaan ayaa ah inay shimbiro badani galaan hayaan dheer, taasoo keenta in marka ay hawada ku jiraan ay ku soo beegmaan waddooyinka diyaaraduhu maraan, gaar ahaan marka ay ku jiraan xilliga hayaanka ay u kala gudbayaan dhulalka aadka u kala fogfog sida qaaradaha. Arrinta saddexaad ayaa ah in shimbiruhu u socdaan koox koox, taasoo sii kordhisa khatarta ay ku geli karaan inay isku dhacaan diyaaradaha hawada lalaya. Ma jiraan dad ku dhaawacmay ama ku dhintay isku dhaca diyaaradaha iyo shimbiraha. Shilkii ugu dhimashada badnaa waxa uu dhacay sannadkii 1960-kii bishii Oktoobar, kolkaasoo duulimaad ay ahayd diyaaradda Eastern Airlines ee reer Maraykan oo nambarkiisu ahaa 375 ay ku dhacday koox shimbiro ah 20 ilbiriqsi keliya kadib markii ay ka kacday garoonka Boston Logan ee caalamiga ah, waxaana mashiinka diyaaradda ku dhacay tiro badan oo shimbiro ah. Diyaaradda ayaa korontadii ka luntay, waxaana ku burburtay dekedda Boston, halkaasoo ay ku dhinteen 62 qof oo ka mid ahaa 72 qof oo diyaaradda saarnaa. Sanadkii 1988-kii, 35 qof oo ka mid ahaa 104 qof oo saarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa dhintay markii ay burburtay kadib markii ay koox shimbirahay ka galeen mashiinka iyadoo ka kacaysay madaarka magaalada Bahirdaar ee caasimadda kilinka Amxaarada. Marka laisku soo ururiyo, 32-kii sane u dambeeyey shimbiraha ay isku dhacaan diyaaraduhu waxay sababeen dhimashada 292 qof adduunyada oo dhan. Sidoo kale shilalka noocana ayaa geysta dhaawacyo. Sannadkii 2009 diyaaradda US Airways ayaa si deg dega ugu degtay Hudson River kadib markii ay ku dhacday raxan shimbiro ah.
Wax yar kadib markii ay kacday, shimbiraha ayaa galay mashiinada diyaaradda, waxaana diyaaraddii ka tagtay korontada. Inkastoo 100 qof oo ka mid ah rakaabka diyaaraddu ay dhaawacyo soo gaadheen, haddana dhammaan rakaabkii diyaaradda iyo shaqaalihii oo tir ahaan gaadhayay 155 qof marka la isku daro, waxaa samata bixiyey dooniyaha gargaarka. Dhacdadan ayaa markii dambe shirkadda Hollywood ka samaysay filim loo bixiyey The Miracle of Hudson, oo uu jilaaga koowaad ka yahay Tom Hanks. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, shimbiruhu khasaare ma ku keeni karaan diyaaradaha? Inta badan shilalka ka dhex dhaca diyaaradaha iyo shimbiraha, shimbiruhu waxay ku dhacaan muraayadaha ama waxay galaan injiinka, taasoo mararka qaarkood keensan karta in diyaaraddu si deg dega u degto ama sida marar dhifdhifa dhacda inay burburto. Xataa shilalka aan diyaaradda ku keenin wax dhaawaca oo muuqda waxay hoos u dhigaan awoodda mishiinka, waxaana diyaaradda ku keenaan kharash dheeraada oo lagu hagaajiyo. Intii u dhexaysa 2013 iyo 2018, shilalka ka dhexdhaca shimbiraha iyo diyaaraduhu waxay sababeen 340 milyan oo dollar oo khasaare ah, sida ay sheegayso taxliil ay sameeyeen shirkadda caymiska ee Allianz Global Corporate and Specialty Insurance. Shirkaddan ayaa tabisay in shirkadaha caymiska ay soo gaadheen in ka badan 900 oo la sheegay inay yihiin shilalka noocana shantan sano ee u dhexaysay 2013 iyo 2018, kuwaasoo la doonayey inay daboolaan kharashaadka dayactirka khasaaraha ku dhacay injiinka iyo goobaha kale diyaaradda, kuwaasoo ku kacay adduun u dhexeeya 368,000 oo dollar ilaa 16 milyan oo dollar. Ma laga hortegi karaa shilalka noocana ee ka dhexdhaca diyaaradaha iyo shimbiraha? Maadaama shilalkani inta badan ka dhacaan aagaga ku dhow madaarada, mas-uuliyiinta madaaradu waa ay yarayn karaan khataraha isku dhaca iyagoo oo samaynaya hanaan lagu kantaroolo shimbiraha, kuwaasoo ay ka mid yihiin in madaarada lagu xidho raadaar sheegaya in shimbiruhu aaggaa ka dhow yihiin iyo in kale. Sidoo kale waxaa la adeegsan karaa hanaan si fiican ugu sheegaya bayloodada inay ku baraarugaan haddii ay shimbiro ka ag dhow yihiin. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa farsamooyin lagaga cabsiiyo shimbiraha sida ay ugu fogaadaan madaarada, waxaana kuwaa ka mid ah in loo adeegsado jabaq dheer iyo iftiin awood badan oo ka fogeeya aagaga diyaaraduhu ka hadaan ee gigooyinka diyaaradaha.